Go, go, go.
Gugan weeyaan go'an kayga goortaan la rabay goobta ceelogaadinka guursan lahaa. Gurya samooynay tahay waxaa ku gan waxay gaaru leedahay magaca guud. Gugan weeyaan go'an kayga goortaan la rabay goobta ceelogaadinka guursan lahaa. Gurya samooynay tahay waxaa ku gan waxay gaaru leedahay magaca guud. Guushan waxaan ku gaadhnay go'aankii xisbiga. Gobanimaada iyo geesiyaashii halgamay. Guushan waxaan ku gaadhnay go'aankii xisbiga. Gobanimaada iyo geesiyaashii halgamay. Gugan weeyaan go'an kayga goortaan la rabay goobta ceelogaadinka guursan lahaa. Gurya samooynay tahay waxaa ku gan waxay gaaru leedahay magaca guud. Gugan weeyaan go'an kayga goortaan la rabay goobta ceelogaadinka guursan lahaa. Gurya samooynay tahay waxaa ku gan waxay gaaru leedahay magaca guud. Guushan waxaan ku gaadhnay go'aankii xisbiga.
Gobanimada iyo geesiyaashii halgamay. Guushan waxaan ku gaadhnay go'aankii xisbiga. Gobanimada iyo geesiyaashii halgamay.
Calankani guyaal gudka lagu sida manta guulaystayo, geesiyada ONLF gaadha meeshay rabeen. Calankani guyaal gudka lagu sida manta guulaystayo, geesiyada ONLF gaadha meeshay rabeen. Maamulkiino garteeno gardaadiya golkii dhaliyayo, gobanima u diriir dhiran baa gaalkii helay. Maamulkiino garteeno gardaadiya golkii dhaliyayo, gobanima u diriir dhiran baa gaalkii helay. Galabiyo habeen goobtii ay istaagaan basowmaynan guban, magadiyan rabaye sow ma aha gelgelin. Galabiyo habeen goobtii ay istaagaan basowmaynan guban, Gondar iyo Maqale sow ma aha gelgelin. Aqoonyahan siyaasad kuga muriyo halyay garaasha dheer, xadhigay guntanba sowgada halma furin. Aqoonyahan.
Siyaasad ku gaamuriyo halyay garasha dheer. Xadhigay guntanba sugada halma furin. Guushanoo iftiinteen ku geedinahay awrkan gibilka wadaa. Inaan goor dhow furi buu go'aankeennu yahay. Guushanoo iftiinteen ku geedinahay awrkan gibilka wadaa. Inaan goor dhow furo buu go'aankeennu yahay. Galabiyo habeen goobtiyey istaagan basowmaynan guban. Waagadiyan rabaye sowma aha gelgelin. Galabiyo habeen goobtiyey istaagan basowmaynan guban. Gondhariyo Tigree sowma aha gelgelin. Galabiyo habeen goobtiyey istaagan basowmaynan guban. Gondhariyo maqaale sowma aha gelgelin. Calankani guyaal gudka lagu sidaa maanta guulaystayo. Geesiyada ONLF gaadha meeshay rabeen. Calankani guyaal gudka lagu sidaa maanta guulaystayo. Geesiyada ONLF gaadha meeshay rabeen. Maamulkiino garteeno gardaadiyaa golkii dhaliyayo. Gobanima u dirir dhiran baa gaalkii helay. Maamulkiino garteeno gardaadiyaa golkii dhaliyayo. Gobanima u dirir dhiran baa gaalkii helay. Galabiyo habeen goobtii ay istaagan basumaynan guban. Magadiyan rabaye sowma aha gelgelin.
Galabiyo habeen goobtii ay istaagaan basowmaynan guban. Gondar iyo Maqale sow ma aha gelgelin.
Xilliyada silsilada maalin suganayaama sifa iyo tilmaan loo lagu wada socdaa jira. Xilliyada silsilada maalin suganayaama sifa iyo tilmaan loo lagu wada socdaa jira.
Sumadeena deena calankee saddex midab dhalaarka maalintaanu siigada ka sifaynay boodhka. Sumadeena deena calankee saddex midab dhalaalka maalintaanu siigada ka sifaynay boodhka.
Sidigtii gunayd bari maalintaan salaaxnin adduunyada la simaniyo.
Sahankii xornimada, sahankii xornimada.
Sidigtii gunayd bari maalintaan salaaxnin adduunyada la simaniyo.
Sahankii xornimada, sahankii xornimada.
Sanad guuro guuro wacano saadaalinayno dadku wada sugayo sumcad noo horseeday ogosey.
Ogos ogosay salaanho, ogosay salaanho.
Saacadii aan joognaba
Aan joognaba.
Sadir waxaanu barinaa
Barinaa.
Gobanimo saldhigatiyo samo inan ku Waare ogosey ogosey ogosay salaanho.
Ogosay salaanho.
Sanad guuro guuro wacano saadaalinayno dadku wada sugayo sumcad noo horseeday ogosey.
Ogos ogosay salaanho, ogosay salaanho.
Saacadii aan joognaba
Aan joognaba.
Sadir waxaanu barinaa
Barinaa.
Gobanimo saldhigatiyo samo inan ku Waare ogosey ogosey ogosay salaanho.
Ogosay salaanho.
Setadii gumaysigu nagu xiray samaan hore maalintaanu siibneen xididada u saaray. Setadii gumaysigu nagu xiray samaan hore maalintaanu siibneen xididada u saaray.
Maalintaanu taanu
Maqnaaye cadow naga sabsaabe, naftii hure u sarakacay.
U sufaystay waranka, u sufaystay waranka.
Saadkii naga maqnaaye cadow naga sabsaabe, naftii hure u sarakacay.
U sufaystay waranka, u sufaystay waranka.
Sanad guuro guuro wacano saadaalinayno, dadku wada sugayo, sumcad noo horseeday ogosey.
Ogos, ogosay salaanho, ogosay salaanho.
Saacadii aan joognaba,
Aan joognaba,
sadir waxaanu barinaa,
barinaa.
Gobannimo saldhigatiyo sama inan ku Waare. Ogosey, ogosey, ogosey salaano.
Ogosay salaanho.
Sanad guuro.
Ka leexada adiga. War adiga fiiri, hoy.
Waa tahay, waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Qof waliba booskiisa ha fadhiisto, qof waliba halkiisa ha fadhiisto. Munaasabadeenna ayaa baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Marwa Xildhibaaneed Saare Ibraahim.
Waraa ka qaado.
Sidoo kale waxa ay u sharaxan tahay
Cumar, ka qaado, waa ka mimeri.
Soomaaliya, waa musharax baarlamaan heer federaal.
Guleedow, ii qabo mikrafoon.
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana watacaala ee noo gartay maanta inaan halkaan isugu imaano annagoo u dabaaldegayno guuradii 37aad ee halgamayaasha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan ugu faraxsanahay inay maanta noo noqoto maalin qiimo badan, qalbigana ka soo go'day, runtiina ay tahay dadaal badan oo la sameeyey darteed inaan maanta meesha aan taaganahay ay tahay meel aad munaasabadii ugu qiimo badneed inay tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa farxad ii ah oo aan halkan ka salaamaya madaxdayda sharafta leh ee madaxdayda ah Maxamed Cumar Cismaan Admiraal Gutoon jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan jeclahay Cabdiraxmaan Maadiyey, Xildhibaan Omar, maasha Allah, tabaaraka Allah, xildhibaanadayda kale Safiya, maasha Allah, iyo dhammaan martida sharafta leh ee meesha ka soo qayb gashay. Waan idiin wada mahad celinayaa kulligiin.
Waxaa sabab u ahaa Alle subxaanahu wa tacaala marka laga yimaado xagga markii Alle ka sokow ama dhinaca bini aadamka in munaasabadda qiimaha badan ee madaxdii dowladda Kenya, madaxdii ururka ONLF iyo madaxdii Soomaaliya ay isugu wada yimaadaan, intan oo makhluuquna ay ka soo qayb galaan, waxaa sabab u ahaa oo aan uga mahad celinaynaa Alle subxaanahu wa tacaala. Alle kadib waxaa mahaddeeda iskale oo ka soo shaqeeyey dadka ay ugu horreeyaan Faadumo Xirsi Mahad, Cumar Aadan Axmed, Kilimanjaro, Xamse Bashiir Sharaf, isagana Sharaf, iyo sidoo kale Maxamed Yare iyo Istaahil Xirsi Mahad iyo Cabdixakiin Mursal iyo dhammaanba dadkii soo abaabulay, soo agaasimay, suurana geliyey. Waa uga mahad. Sidoo kale isagana Doctor Omar ayaan uga mahad celinaynaa qaybta iyo kaalintii weynayd ee uu ka qaatay munaasabaddan. Waxaan sii gudagelaynaa barnaamijkeenna amaba xafladdeenna. Waxaan jeclahay taariikhda Ogaadeniya waa ay inoo dambayn doontaa. Fadlan mas-uuliyiinta aan u yeedhayo waxaan rabaa 2 daqiiqo inay ku soo koobaan, maadaama wakhtigu uu cidhiiri yahay, mudanayaashuna ay badan yihiin. Waxaan markan aan u yeedhayaa oo aan halkan uga wacayaa xildhibaanada aynugu badan iyo weliba musharaxiinta ayaa inugu badan, Xildhibaanad Shukri Maxamed Xareed, Shukri Maxamed, Xildhibaanad Shukri Maxamed ama Shukri Maxamed Xareed oo ka mid ah xildhibaanada Jubbaland.
Bismillaah. Waxaan salaamayaa Jenaraal Axmed Maxamed Cumar Cismaan iyo Mahdi Sheekh Maadey, madaxda ONLF, nin walba meeqaanku meesha ku fadhiya. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halgan dheer baa la soo maray. Waxaan ka mahad celinayaa halgankii dheeraa ee la soo maray. Dadkii qaaligaa ee ku shahiiday waan qiiraysnahay. Dadkii qaaligaa ee ku shahiiday faataxa inaan u marno, intaas aan idinka codsanayaa. Allahu akbar, Allahu akbar! Ogaada ayaa guulaysat, ogaada ayaa israacdo, dabadhilifku ha dhaco. Intii dowlad degaan ku nool iyo intii Soomaaliya ku noolba dabadhilifka cadowgu ha dhaco. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay sidaa wanaagsan in loo soo kookoobo. Xildhibaan Cabdiqani Geesa Cadde ayaan jeclahay inaan u yeedho oo ka mid ah musharaxiinta iyaguna damac uu kaga jiro inay ka mid noqdaan golaha wakiilada shacabka Soomaaliyeed. Soo koob.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ogaadeeniya, waa codkiinu aad u gaaban yahay. Ogaadeeniya, adinkuna waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Wax kale halkan maanan u soo istaagin. Hambalyo sanad guurada 37aad ee aas-aaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaan rabaa halkan inuu fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan marka koowaad salaamo Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, gudoomiye Maadey, xildhibaankayga Omar iyo dhammaan xildhibaanadayda Shukri, xildhibaanada kale dhammaan aad baa idiin salaamaya. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Itoobiya isbedelaa ka socda aad u weyn, dagaalaa ka socda. Waxay u baahan tahay wakhtigan hadda la taagan yahay midnimo. Haddaanan midnimo la helin, waxaan noqonaynaa sidii awal aan ahayd, iskagama sheekaynayno. Midnimadaas iyada ah waxaan rabaa inay si gooni ah ee uga shaqeeyaan Admiraal Maxamed Cumar Cismaan iyo guddoomiye Cabdiraxmaan Maadi Maadey. La iigama sheekaynayo aniga Maadey iyo admiraalka hadda raba inay ONLF burburiyaan ama ay rabaan inay meel kale geeyaan. Waxaan rabaa laakiin aniga lexjecla iga haysa. Labadiinaba waad ogtihiin, dadka kalena waa ogyihiin, intan meesha joogtana awlaaddoodii iyo walaalahood iyo waalidkoodii baa carradaas iyo xorayntii jabhadda dhulka Ogaadeeniya nooga wada maqan kulligeen. Dhib bay nagu haysaa Xaaladda hadda lagu jiro iyo xaaladda Itoobiya ay ku jirta iyo baraarug la'aanta dadkaygu hadda ay taagan yihiin, anoo ku hadlaya afka lexjeclaalayaasha dhulka Ogaadeynaya, waxaan codsanayaa ama guddoomiyaha Maadey ha noqdo ama qolooyinka kalaaba ha noqdaan ama madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar ha noqdo, inay jiraan wax common ah oo naga wada dhexeeya oo la ilaaliyo, oo ah danta dalka, dadka iyo deegaankaas. Siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waxaan rabnaa inay jiraan waxyaabo lama taabtaan ah. Halkanaan Mustafa baaq uga dirayaa, guddoomiye Maadey waa joogaa, qolooyinka kale waan joogaa. Wakhtigan hadda la taagan yahin waxaan u baahannahay midnimo, uma baahnin isqaqabsi, uma baahnin, waxaan u baahannahay siyaasad. Iga raalli ahaada. Hoggaanka saxda ah waxaa lagu ogaadaa wakhtiga adag marka lagu jiro. Waxaan mar kale codsanayaa, hadalkaygana waan badiyey, cid gooni ah uma jeedo, cid gooni ahna ma aha inaan farta ku fiiqayo. Danta waxay iga haysaa dadkaas. Dadkaasi waxay u baahan yihiin midnimo, dadkaasi waxay u baahan yihiin in la isku keeno, dadkaasi waxay u baahan yihiin in laga fikiro mawjadaha iyo hirarka faraha badan iyo Geeska Afrika iswada badbedelaya sidii loola taabaqaadi lahaa. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen yaa xorowdo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Aad buu u mahadsan yahay. Haddana waxaan u yeedhayaa dhinaca ganacsatada ayaan jeclahay bal inaan u baydho. Daqiiqad daqiiqad iyo 2 daqiiqo ayaan rabaa in lagu soo koobo, waqtiguna waa cararayaa, dadkuna way badan yihiin. Nimco Xaaji Geestiir waa dhinaca ganacsatada. Soo soco fadlan, Nimco Xaaji Geestiir, Nimco Xaaji Geestiir. Waqti baa naga lumaya.
Asalaamu calaykum. Waxaan idin salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee maxay ahayd aad u faraha badan, dhinacan kale madaxdayda qaaliga ah, Jenaraal Maxamed Cumar Cismaan iyo Cabdiraxmaan Maadey guddoomiyaha, madaxda maxay ahayd ee Kenya, xildhibaanada Jubbaland, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee meesha isugu yimid oo ONLF ha noolaato, Ogaadeen ha xorowdo. Maanta ujeedkeenu waxaa weeyaan inaynu midowno oo aynu meel walba aynu joogno aynu mid noqonnaa, ka faa'iidaysanaa maxay ahayto isbedelada soo socda ee Geeska Afrika, especially maxay tahay Etoobiya. Aad baan idinku mahad celinayaa, waad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Sida wanaagsan ee aad u fadhidaan iyo weliba habsamida hawshu inooga socoto waan idinka mahad celinayaa. Waxaa soo gelaya oo inagu soo biiraya, haddii Alle subxaanahu wa tacaala uusan maaha dhihin daqiiqada kadib, ciidamadii ammaanka oo uu maaragtay uu hogaaminayo Axmed Rashiid iyo sidoo kale maxaan ku dhahaa Xildhibaan Yuusuf Xasan iyo Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa iyaguna inagu soo socda. Waan soo dhoweyn doonaa dhammaantoodba. Sida wanaagsan eed u fadhidaanna waan idinka mahadcelinayaa. Haatanna waxaan u yeelayaa Rooda Carab Cabdi oo iyaduna ka mid ah musharaxiinta u taagan kursiga ama xildhibaanada u tartamaya golaha wakiilada shacabka Soomaaliyeed ee maaragtay to qaybta Jubbaland ka tartamaysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ogaadeenya, Ogaadeenya, idinkuna noolaada. Maasha Allah, maanta waan ku faraxsanahay munaasabadan quruxda badan ee Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya.
Waa tahay, wax yar MP-ga waxaan soo dhaweynaynaa Xildhibaan Yuusuf Xasan. Xildhibaan Yuusuf Xasan, soo dhawow, soo dhawow Xildhibaan Yuusuf Xasan. Rooda, waan kugu soo noqonaynaa. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad maaragtay to u ilaalinaysaan nidaamka iyo kala dambaynta. Mar kale Rooda, adoo soo koobay.
Maasha Allah, waxaan ku soo koobaya aniga. Ogaadeenya, dalka Ogaadeen absame baan dulmaarahayaa ilaa iyo Doola faafaan jarar haradigeed, dusha Wardheer iyo Walwaal daafaheeda sare, imay dacalkeeda iyo dooxyadii Goday, ilaa Dahariyo Waaran
Haddana waxaan u yeedhayaa oo aan jeclahay halkan inaan uga yeedho Nasre Cabdirashiid Nuur, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee magaalada Nairobi. Guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee magaalada Nairobi, soo dhowow.
Wuu khalda walaalkay, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee holda Kenya weeye. Mar labaad sacabka igu celiya. Reer Ogaadeniya, aad baan idin salaamayaa. Runtii shucuurteeda galabta waxaan ku qiyaasa garan mayo. Xafladan quruxda badan aan ka soo qayb galay, aad baan ugu faraxsanahay dadkan quruxda badan oo maanta isugu yimid jabhadda Ogaadeen iyo xornimo dirirka. Runtii waxba hadalkaygu waaba hadalkaaba iga googo'ayo maanta, waxaan idhahdo ma aqaan. Markaan eegay shucuurta dadka, waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ogaadeen iyo ha xorowdo, ha midowdo, ha israacdo, Soomaali oo dhan ha xorowdo. Runtii wax hadal lagu qiyaasi kara ma ahan Ogaadeniya. Jabhadda ONLF waxa weeye waa dad soo jabay, waa dad soo halgamay, waa dad mataqaanaa xornimo u diriiray ee ma ahan dadka magaaladan hadda habeen dhowta annago xaflad baan qabsanay, maasha Allah. Waxaa nagala soo qayb galay jabhadda, waa nagala soo qayb gashay, aad baan ugu mahad celinayaa. Siiba madaxdeeda qayb ka mid ah nagala soo qayb gashay. Annagana maanta mataqaanaa aad baan ugu faraxsanaynaa xafladda ka soo qayb galnay. Waxaan oran karaa annaga iyo dadkii nala mid aha xafladahaan dhiganay dee iska damaashaad bay ahaayeen, laakiin dadkaani waa dad soo jabay, waa dad xornimo u diriiray, waa dad dhiiggoodii shubay, waa dad calankii oo dhiiggii ku sawiran yahay ka muuqato. Hambalyaa idin leeyahay, hambalyo, hambalyo. Waa ku faraxsanahay maanta inaan goobtaan quruxda badan imaado. Runtii intaana dadweynaha waxa soo kiciya waxaan oran karaa waa shucuur, waxaan oran karaa waxa weeye rabitaan ee ma ahan inay ka soo qayb galeen xaflad un. Xaflad ma tahay ee waxay ka soo qayb galeen waa u dirirka xornimada. Ogaadeen ha noolaato, ha israacdo, Soomaali oo dhan ha guulaysato, ha israacdo. Annagana haddaan reer Puntland nahay, hadda Ogaadeen iyo meel dheer baan wax ka wada keennay, waxaan isleenahay ha israacdo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Nasre Yarey, waa kaaga mahad celinayaa sidaa usoo koobtay. Haatanna waxaan jeclahay khudbadaha ayaynu bartanka kaga jirnaa Xildhibaan Nuur Faatule oo ka mid ah golaha dhexe iyo guddiga fulinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Xildhibaan Nuur Faatule, mudane Nuur Faatule, mudane Nuur Faatule ayaan jeclahay, isaga ayaa madaxda soo dhoweyn doona. Haddii waxaa la yidhi sheekh yimaado macallin fookane soomayn ahayn.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen yaa xorowdo, Soomaaliya ha guulaysato, shacabkeennu ha midoobo, guulaysta walaalayaal. Waxoogaa waxaa loo baahan yahay marka munaasabadahan oo kale la yimaado, dadku maynaanu imanin aroos, dareen iyo shucuur wadaniyadeed inay ka muuqato, lana socdaan khudbadaha iyo hadallada la odhanayo. Midkii murug mudan iyo midkii sacab mudan iyo midkii mashxarad mudanna inaad saa la socotaan oo aad khudbadaha si mugla u dhuuxdaan baa looga baahan yahay. Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen yaa xorowdo, Soomaalidu ha midowdo, guulaysta dhegaystayaal. Bismillaah, alxamdulilaah. Anigu inaan khudbadeeyo iyo inaan hadlo meeshan umaanan soo istaagin. Waad garanaysaan hayaankaynu soo gallay iyo ujeeddada meeshaynu u soconno waa taqaanaan. Waxaana ka hadli doonta madaxdeenna haddii Ilaah awoodda la raalli ka noqdo. Waxaan u soo istaagay meesha inaan ku soo dhoweeyo marti sharafta iyo mas-uuliyiinta sare ee meesha joogta, inaan hadalka ku soo dhoweeyo. Marka ugu horraysa waxaan jeclahay inaan halkan ku soo dhoweeyo makarafoonka si aan ugu sharfaan halkan u soo istaagay xildhibaanka xildhibaanada baa la yidhi, ninka la yidhaahdo Cumar Aadan, inaan ku soo dhoweeyo. Ood garanaysaan shacbiga Soomaalida Ogaadeen iyo Soomaalidaba meeshuu ka joogo. Soo dhoweeye Cumar Aadan.
Asalaamu calaykum. Ogaadenia, Ogaadenia. Aniga.
Kolley xibin inniga idinka mid baan ahay jabhadda, marka khudbad umaanan soo istaagin. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo martida sharafta leh oo maanta meeshan isugu yimid oo nagala soo qayb gashay xafladda sanad guuradii 37aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaden. I would like to take this opportunity to welcome all the invited guests to this important function. Waxaan rabaa horta inaan aqoonsado dad muhiim ah oo nagala soo qayb galay xafladda maanta. Khudbadda waan siin doonaa. Waxaan rabaa horta inaan u yeero oon sheego magacyadooda oy salaamaan, kadibna ay soo wada istaagaan. Xabad xabada noogu yeeri doonaa. Waxaa nala joogaa Xildhibaan Mahad Rashiid. Xildhibaan Mahad Rashiid waa xildhibaanka laga soo doorto dowladda Wajeer, dowlad goboleedka Wajeer, ya degmadiisa ay taho magaalada Wajeer Boor ee Ibraahim Urey, MCA Ibraahim Urey waaye. Waxaa nala joogaa oo kale ugaaska ugaasiinta, Ugaas Laba Qayd, ood wada garanaysaan. Waxaa nala joogaa xildhibaanka laga soo doorto deegaan baarlamaanka Diif ee Wajeer South, Honorable Shuceeb Barre. Shuceeb Barre waad garanaysaan, magaalada uu ka shaqeeyey, wuxuu la shaqayn jiray Axmed Rashiid, wuxuu ahaa inspector DCI. Waxaa kaloo nala joogaa wiilka aan abtiga u ahay oon jeclahay oo ka soo galo Xuseen, Xuseen, sorry, nominated MCA Xuseen Maxamed, nominated MCA, sorry, maskaad xiratay oo ku fahmi waayo. Waxaa nala joogaa iyay nin ay dhahayaan iyay, waad garanaysaan, MCA-ga laga soo doorto magaalada Gaarisa, meesha deegaan baarlamaanka la yidhaahdo Galbeed Ward. Waxaana joogaa xildhibaanka xaafadan beeshan ayada, xildhibaankaa jeceshihiin, Xildhibaan Yuusuf Xasan. Waxaa nala joogaa ood garanaysaan Nairobi iyo Saacali Muslim Club markii ugu horraysay soo istaagay, Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan. Admiraalka intaan soo waday aniga ayaa darawal khaas u ahaa. Waan ku faraxsanahay fursaddaas inaan haysto, fursad muhiim weeyaan. Gaarigayga ayuu saarnaa magaalada markaan soo waday, dariishadda ayaan hoos ugu dejiyey. Nairobina wuxuu dhahay bilicdeeda waxaan imaani oon ku raaxaysani markay ogaadeen inay xornimada gaarto oo mar dhowa, insha Allah. Waxaa garab fadhiyaa guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaden, His Excellency Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Waxaa garab fadhiyaa nin asagana muhiim ah, xildhibaan ah, ka mid ahaa ururka markuu joogay waddanka shisheeyaha, dadaal fara badanna u soo geliyey, xildhibaanka Wajeer South, Professor Maxamuud Sheekh Maxamed Omar. Waxaa garab fadhiyaa muhiim ah gabar aanu jecelnahay, kunla dirir ah, 20 ninna kursi intay kula tartantay dhagaha ka raacday, xildhibaanada Ijaara, Honorable Safiya Cabdi Nuur. Waxaa fadhiyaa oo kale dad kaloo dhalinyaro muhiima, chairmanka Wajeer South Professional Association, mutacalimiinta Wajeer South chairmankeedii oo nin dhakhtar ah ay dhahayaan Dr. Xasan Cabdulaahi Cali Shabeel. Ma soo koobi karo dadka marti sharafka. Inta aan ka tagana runtii ilowshaan baa iga tahay, moogi naceeb ma jiro, iga raalli noqda. Wixii soo tabana gadaal ayaan ka tabini doonaa oo ishayda ay qaban wayso. Kooxda Danabna waan salaamay, si gooni waa u salaamay. Waxaan rabaa inaan u yeero Honorable Mahad Rashid. Mheshimiwa, karibu, usalamie watu yako, na ukiongea lazima useme Ogadeni ha xorowdo.
Asalaamu calaykum. Aad baan u faraxsanahay maanta xafladdaanayta quruxda badan sida loo soo agaasamay. Annagoo geeyinka Africa mise Geeska Afrika meel kasta ukuntanada way taallaa. Gobolkan keliya nalagu xiray NFD ma aha. Originally meesha aniga awowgay saddexaad uu ka imaaday waa Ogaadeenya. Haddana ehel iyo qaraabo kulli way naga jiraan. Waa meesha aan ku saaxano oo ku soo kacno. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego raggaaneta culculus ee guddoomiyaha iyo guddoomiyihii hore Admiral Maxamed Cumar Cusmaan. Soomaalida waxay dhahdaa intaan cirka ahayn cagtaydaa ku taallaa. Meelo badan ayaan ku kulannay. Waxaan xasuustaa mar aan ku kulannay gobolka la yidhahdo Illinois ee Chicago ee waddanka Maraykanka 206kii. Kadib waxaan kula kulmay London. Haddana maanta waxaa fursad u helay inaan kula kulmo Nairobi, Kenya. Insha Allah waxaan rajaynayaa socodkan socod ka dambeeyo in magaala madaxda Ogaadenia oo ah Jigjiga ama Qabdaahre mid ay noqotoba inaan insha Allah aan ku imaan doono anigoo u dabaaldegayno xorriyadda aan helno insha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan idinkaga wadaa salaan sare oo jabhadda iyo xubnaheeda iyo dhammaan shacabkeedaba. Wardka aan ka masalaya Wajeer County oo ah Ibraahimure Ward ilaa xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ayaan salaan idinkaga wadaa. Waa salaamantihiin. Ogaadeenan ha guuraysato sida liide, Ogaadeenna ha xorowto insha Allah. Waxaan rajaynayaa calankaan intuu babanayo inaan dabaaldeggeeda iskugu imaan doono mustaqbalka insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aad baan u mahadsan yahay Mheshimiwa Mahad. Hadal hilmaam kuma jiro. Waxaan hilmaamay nin muhiima, Xuseen Geelle, oo ka mid ah guddiga fulinta Ogaden. Mheshimiwa, salaamia watu yako wako kaas. Waxaan rabaa inaan u yeero Honorable nominated Xuseen Mohamed. Tafadhal. Unaweza ongea Kiswahili pia ukitaka, lakini ongea Kiswahili ya Garissa pia.
Ogaadenia, Ogaadenia, wacha pia tufanye Kenya style. Ogaadenia, eh? Ogaadenia. Aniga Cumar waa ilo magacayga inuu sheego. Waa nasiib darro, maxaa yeelay I represent the people under the age of 35. Maanta meesha maxaa joogaa 99.9% the people I represent in parliament. Laakiin waan iska cafeynaa, maalin farxad badan waaye. And mine is very short. I think the first thing waxaan u mahadcelin lahaa qoladii oo arrinta ka dambeeyeen oo arrinta isku abaabuleen is very important. Taariikhyaha haddii sanadka loo soo xasuusan way iska dhumayaan. Midda labaad, inaan u duceyno owayaasheen, adeerayaashan oo calankan dhiigooda ku daatay. That's it. Thank you so much, all of you. Thank you so much.
Asante sana Xuseen, aad baad u mahadsan tahay. Mheshimiwa Shucayb Barre, MCA-ga laga soo doorto Diif. Diif dad badan oo ka codeeya meeshan joogaan dareemi karaa. La hadla xildhibaankiina.
Bismillah. Ogaadenia ha xorowdo. Ha israacdo. Asalaamu calaykum. Your Excellency, Chairman Abdurrahman Madi Madi, General Mohamed Umar Usman, Mheshimiwa Yusuf Hassan, Mheshimiwa Professor Omar, Mheshimiwa Sofia, Mheshimiwa EA, Mheshimiwa Hussein, Mheshimiwa Mahad, odayaasha kale oo sharafta mudan, xildhibaaniinta musharaxiinta Federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland,
Mheshimiwa Jubbaland iyo Mheshimiwa Shukri.
Mheshimiwa Shukri oo bari isla joognay Diif, dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum mar labaad. Maanta waa maalin weyn oo aad farax noo gelisay, sanad guuridii 37aad ee xoreynta jabhadda Ogaadenia. Waa maalin maaragtay aad aniga aan u xusi doono, maadaama ay u tahay markii u horeysay aan soo hor istaago dadkan aad u badan oo dadkayga ah oo u dabaaldegayo sidii maaragtay xornimada loo heli lahaa. Intaas baan kusoo koobayaa, waa idin salaamayaa. Ogaadenia ha xorowdo. Asalaamu calaykum.
Asante Mheshimiwa, aad iyo aad. Honorable Iye, wiilkan abtiga oo runtii aad baanu jeclahay. Marka abtiyaalihiisa markuu arkana wuu naga dambeeyaa runaantii. Karibu.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ogaadenia ha xorowdo, ha israacdo. Your Excellency, Abtigay Qaali, Made and all protocol observed. Haddaa aragtiin Mheshimiwa Xuseen iyo rag lamida xoogo af Sooxilka af Ingilishka ku gabanaan, af Soomaaliga Gaaris Iyo xoogoo ka yar cabsoonaan. Gaaris markaan joogno iyo Islii, xoogo inta yar oo aan isku malaynayn inaan af Soomaali ugu sareyno, meelahan markaan imaan xoogo waa uu naga yara sibqan, marka ha loo dulqaato. Runtii marka hore Ilaahay baa mahad iska leh oo munaasabadan isku kankeena dhammaanteena. Intii soo qabanqaabiyeen, intii ka dambaysay, kulli aad baan ugu mahad celinaynaa. Annaga haddii aan nahay madaxdiina, waxaan madax ku nahay waa iniga, waxaan wax ku nahayna waa iniga. Iniga unbaan ku taagannahay, awood Alla markii laga soo tago awooddiina. Marka waqti walba hiil iyo hoo waa inaan garab istaagno. Saas awageed ayaan inta u imaanay inaan idin tusinno jabhaddan inaan garab u nahay waqti walbo. Waxaan idin ballan qaadaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nugu simo, oo dhammaan kolley MP-yaashana way ka hadli doonaan hadduu Ilahay ihahdo. Intaad waddanka Kenya joogtiin, waxaad ogaatiin waddankiina inaad joogtiin. Marti kuma nihin waddankan, martina kuma noqonayno, insha Allah, hadduu Ilahay ihahdo. Marka xubin kasta haddaad fiirisiin, waxaan u malayn safarta hore baarlamaanka kolley waddankan markii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa laga soo tago, kolley waad garanaysiin xubintaan ku leen. Marka waddankan marti kuma nihin, sidaasaad ogaanaysiin. Khaas ahaan weliba jaaliyadda iyo jabhadda dhallinyarada u taagan habeenay maalinba, insha Allah waa diyaar baan u nahay inaan idinla shaqeyno. Wax alla waxaad u baahan tihiin, anaga waxaa waaye appointment uma baahnidiin, inaad telefoon noo soo dirtiin uma baahnidiin. Islii waqti walba waan isla joognaa, waana aan isla shaqeyn doonaa hadduu Ilaah rabo. Ugu dambeyn, waxaan u malaynayay sanad guurada hadda aan dabaaldegayna waa 37 years. Waxa soo hare waa in yar oo markan insha Allah His Excellency maadii lagu dhawaaqay inuu madaxweyne noqdo, sida awgeed marka ay ogaadeen inay ku xorooda hadduu Ilaah rabo, insha Allah. Marka intaan meesha ka gaarayno, guushaasna ka gaarayno, waan isgarab istaagaynaa, waana idinla taagana hadduu Ilaah rabo, insha Allah. Ogaadeen ha xoroodo, ha midowdo, Soomaaliya ha xorowdo, ha israacdo. Aad baa u mahadsantihin. Thank you very much.
Waxaan rabaa inaan fursaddan qaato kusoo dhaweeyo kooxda Danab ay noo dhaanteeyaan. Soo saas maaha? Ha? Soo saas maaha? Hele, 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 hele. Ha? Soo dhawaad.
Mar haddii lii yeeray inaan soo istaago oo aan soo hor istaago in aan idinla wadaaga dareenkayga iyo shucuurkayga ku saabsan maanta oo ah sanad guurada 37aad ee ka soo wareegtay asaaska Jabhadda Xoraynta Ogaadeenya. Maalintan oon ku xusuusan doono dad badan, xubno badan, naftood hurayaal badan ay u shahiideen annaga darteen. Mudanayaal, waxaan idiin diyaariyey tix yar oo inaan kaga qayb gala aan rabo oo aan tiriyo, hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka aan ismaqalno insha Allah. Anoo ka hadlaya calankaas hortayda yaalla oo inta badan mujtamaca inta yaalla ay huwan yihiin, ayaan waxaan idhi: calankii cudoonaa, calankii cudoonkiya lahaa carowda giirgiiran, cirjiirkaa dhexdiisa ah iyo cirkoo caadka laga qaaday, cirifyada casaan dhiig matala ama cagaar dooga. Aan ismaqalna fadlan. Cirifyada casaan dhiig matala ama cagaar dooga, ina caymadaa loo calmado, ina caymadaa loo calmado, waaba shay culuse, ciyaar kuma imaanine tolbaa caynka loo jaraye. Ciyaar kuma imaanine tolbaa caynka loo jaraye. Cibaadiya waxaa loo daldalay Caasho iyo Luule. Catow waan maqlaynaa dadkii ciidda lagu aasay. Wuxuu haadka u cunay Cabdiyow curadadeenniini. Marka calankan dad badan baa u soo dhintay. Walaalayaal, waxaad ogaataan arrintan inay maaragtay ahayn arrin fudud. Halgankii qorigaa loo joogsaday, halgankii qalinka ugu socdaa kana ka khatar badan. Aan dadaalno, aan iskaashanno, ha layska dhaafo khilaafka iyo waxyaalaha oo kaleeta ha layska dhaafo. Marka halgankii maantu ayuu u baahan yahay taageere iyo feejignaan fara badan. Marka waxaan idin leenahay naftooda hurayaal, ha la dadaalo. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yeero xildhibaanka xaafadda Honorable Yusuf Xasan inuu fursadda qaato, soo dhoweeyo martida maanta meeshan joogto, kadibna uu daadiyo program inteeda kale. Mheshimiwa, ukiwa umekaa tu huko. Soo dhaweeya xildhibaanka. War sacabkii aaway? Sacabkii xildhibaanka aaway? Maya, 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 saas maaha, saas maaha. Fiiri, kow, laba, one, haye.
One. Karibu Mheshimiwa, hutubia watu wako. Soo saas maaha?
Halkan un maad ii dhigtay. Laakiin ma hadlayo, dadka kale un baan soo dhaweynaya.
Ama iska dhaaf, ma hadlayo xildhibaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan doonayaa inaan aqoonsado martida sharafta leh ee nooga timid dibadda, oo uu ka mid yahay Admiral Maxamed Cumar, guddoomiyihii hore ee jabhadda ONLF. Waxaa kalootoon aad iyo aad u soo dhoweynayaa mar kale guddoomiyaha ONLF, Cabdiraxmaan Maadey. Waxaa kaleetoon soo dhoweynayaa xildhibaanada kale ee meeshan noogu yimid, oo uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Cumar oo Wajeer South iyo Xildhibaan Safiya Cabdi oo Ijaara iyo xildhibaanada kaleete ee horey u hadlay lana sheegay iyo martida kaleete ee sharafta, xibnaha jabhadda ONLF oo joogta halkan iyo kuwa dibadda nooga yimidba, kulligiinba salaan diiran baan idiin soo diraya. Marka waxaan codsan lahaa Mheshimiwa inaad timaado oo dadka salaantood nala hadasho.
Inta xildhibaanka, Xildhibaan Omar, waan kugu soo celin. Dhammaan dadka, maxaan ku idhaahdaa, to buuqaya ama hadlaya, fadlakum ilaaliya xasiloonida. Qofkii dhaqaaq dambe sameeya waxaan u yeeraynaa hay'adaha ammaanka. Axmed Rashiid ayaa jooga. Marka intii ay qas kale iyo xabsi iyo wax imaan lahayd, qof walowba is ilaali, ammaanka qaybtaada ka qaado.
Hello, please. Waxyar intaan waxaan kaaga dhamaynaa.
You came so fast from Mombasa. That was good. That was good. No, I was. I'm being hard. I'm being hard on the microphone.
Very sorry, very sorry, very sorry.
No problem.
Mheshimiwa Yusuf. Papa, waa fiican soo? Masha Allah, khair, khair. Thank you. Go ahead. Go ahead. Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين. And Admiral Maxamed Cumar, Guddoomiye Maadey, Xildhibaan Safiya, dabcan Xildhibaan Yuusuf Xasan oon host u nahay, oon marti u nahay, guest u nahay, xildhibaanada dhammaan ka timid Jubbaland, Soomaaliya iyo dhammaan meelaha kale, xildhibaanada Gaarisa iyo xildhibaanada Wajeer, dhammaantiin, iyo xubnaha ONLF ayagana dhammaantood, marti sharafta dhammaantood, dhallinyarada dhammaantood, rag iyo haweenba, assalaamu calaykum. Aad baan idiin salaamay. Fursad qaaliya weeye maanta, runtii aad iyo aad muhiim u ah inaan runtii soo istaagno, ka soo qayb galno munaasabadan 37-ka sanad guurada halganka ONLF. Farxad la soo gingimay, la soo diyaariyey, runtii aannu isugu nimid oo farxad siyaadaha inoo keentay in lagu qabto halkan. Anigoo farxadda iyada ah u soo istaagay halkan, waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta oo guulaysta. Waxaan leeyahay fursadda muhiimka noo ah waa ismaqalka bulshada, isdhagaysiga xagga halganka iyo horu socodka iyo howlqabadka iyo dowlad dhiska iyo dadaalka iyo dalka iyo dadkaba loo dadaalay. Waxaan aad iyo aad runtii aan rabaa inaan idhaahdo, nin walba qalbiga ha ku hayo inta dhiiggooda uu daatay, inta dhimatay, inta agoontowday, Inta halganka intaa u taagnayd waa la wada xusayaa. Nin walbana wakhti buu geliyey oo maanta halka taagan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Admiral Maxamed iyo guddoomiyaha, ayagoo hoggaanka hayay oo runtii u hayay qadiyaddan, doonayay dadaal iyo horumar iyo nabad, bashbash iyo baraariyo barwaaqo inay bulshadoodii u keenaan. Taa un filayo guushii inay soo gabagabo soo dhowaatay oo runtii harkii la harsan lahaa ay maanta diyaar aanu ugu dhownahay inaannu geli doonno. Waxaan doonayaa bulshada nabad iyo nabad iyo nabad iyo nabad ayaan farayaa mar walbo. Waxaan doonayaa ee horu socodka isaga la socon lahaa inuu noqdo mid garab laysaga yahay, walaaltinimo iyo runtii hal yacnaha mustaqbal la wada raadsanayo. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, aad baad u mahadsantihiin. Fursad qaalib ayay ahayd anigoo halka joogo inaan runtii soo istaago martiqaadkan aad igu martiqaadeen aanu imid inaan ka soo qayb galo. Xildhibaan Yuusuf Xasanna uu mahadsan yahay oo aan runtii ninka aan maanta aan magaaladiisii joogno oo runtii oo ka soo qayb galay isagoo safar ka yimid, ka soo baxay Mombasa inuu hawshan munaasabadan u yimaado lagu martiqaaday isagana waa isagana runtii magaaladiisii ay tahay. Marka aad buu u mahadsan yahay xildhibaanka isagana. Shukran, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, shukran.
Iminkana waxaan soo dhoweynayaa Xildhibaan Safiya Cabdi oo aad maqasheen qaybta ay ka soo qaadatay siyaasadda iyo sida ay
Maamada qabso mandhi waraa.
Soo dhowo walaal.
Barrow, maamada qabso mandhi de waxa kuma xiri karin. Ah, ma Maama Safiya, adoo raalli ah, adoo raalli ah, kuna saa u qabtaan ka cabsanaya kuguma xiri karin.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Siin baad haysataan.
Waxaan rabaa horta fursaddan qaaliga inaan qaato oo Ilaahay ku mahad celiyo. Mahadda Ilaahay wuu ku mahadsan yahay maanta inuuna tuso dabaaldega sanad guuraha 37aadka OLNF. Markaan mahadda Ilaahay ka baxo, waxaan rabaa inaan xuso madaxda sharafta leh, wanaagsan oo walaalaheen ah, inaan aad iyo aad u salaamo ummadda sharafta badan oo Soomaaliyeed oo galabta ka soo qayb gashay dabaaldegan. Salaamu calaykum. Markaan salaanta ka baxo, waxaan rabaa inaan horta aan Ilaahay u barino. Ummad badan, ummad badan baa dhiigooda u daatay, ummad badan baa dhimatay. Ilaah ha u wada naxariisto intii dhimatay, Ilaahay ha u wada naxariisto intii soo dagaashay oo 37 sannadood. Ciyaar maaha, waa arrin taariikh leh, waa arrin dheer, waa arrin Soomaalida waxay tiraa dhagaxna meel dhow, dhegna meel dheer. Annaka OLF markaan maqlaynay ilmo yaryar baan ahayn. Maantana waxay noqotay inaan ka soo qayb galno dabaaldegeeda. Waa Ilaahay mahadiis. Marka aan taa ka baxo, waxaan rabaa inaan dhaho maanta waa maalin aad iyo aad u muhiim ah. Muhiimadaasna waxaan leenahay inaan maanta Soomaali meeshaa joogtidba inaan mid la wada noqdaa muhiim ah, inaan codkoo wada yeelanno, inaan isla wada istaagno, inaan mid walba ficil yeelano, walaalkeen u ficiloono meeshuu taagan yahayba, ficilka asaga ah inaan la garqabno walaalaheen oon u samayno. Marka waxaan rabaa inaan rabo Ogaadeeniya ha xorowdo, Ogaadeeniya ha xorowdo, Soomaali ha xorowdo, Soomaali ha israacdo, Soomaali ha israacdo, Soomaali ha midowdo, insha Allah bilmillaahi kariim. Anaka waxaan jecelnahay aad iyo aad meel kastaa joogtaanba wanaagga Soomaalida aad u jecelnahay. Haddaan nahay dad reer Kenya ah, markaan maqalno Soomaali meeshay joogaanba aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Marka haddana waa inii hambalyaynaynaa. Hambalyo, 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 hambalyo Ogaadeeniya, hambalyo, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Haddana mar kale waan idin salaamay. Anigoo magaca ku hadlaya xildhibaanka Kamukunji, waxaan doonayaa inaan mar kale u tahniyadeeyo una hambaleeyo iyo jabhadda ONLF sanad guradeedii 37aad. Waxaan aad iyo aad u jeclahay in aan aqoonsanno joogitaanka maanta uu nala joogo halkan Admiral Maxamed Cumar. Waa geesi Soomaaliyeed, jabhaddana ilaa iyo meeshan ay maanta joogtuu keenay. Marka taariikhda halganka ummaddan baalkeed meel baad ka gelaysaayoo weligaa waa lagu xusayaa, taariikhda kuma iloobayso. Waxaa kaleeto oon doonayaa inaan u tahniyadeeyo guddoomiyaha cusub. Waa markii ugu horreeyey uuna soo maro isagoo guddoomiyaha, walaalkan Cabdiraxmaan Maadey. Waxaan ku leeyahay kaltankii ugu dambeeyey ugu adkaabaad iminka haysaa. Ilaahay ha kuu sahlo hawshaasi, kuna guulayso. Walaashay Safiya lahayd, jabhaddan markii la aasaasay annagu carruur baan ahayn, anigu nin weyn baan ahayoo waan taagnaa. Manifestadeedaan qayb ka qoray jabhaddan markii la bilaabay 1984-ii. Maantana waan u soo joogaa. Midda kalena waxaan xusuusnahay annagoo dadka ka tirsan jabhaddaasoo sida tuugadoo kaleeta loo qariyo oo aad moodayso inay niman dad argagixiso ah. Maantana waad aragtaa inaad si xornimo ah oo madax bannaan inaad halkan u joogtaan oo aanad marti halkan ku ahayn. Marka waxaan idin rajaynayaa guul iyo horumar. Waxaana leeyahay Ilaahay ha idinla garab garo hawshaasi culusood haysataan. Waxaanan intaasi ku leeyahay kuna soo dhowaada, midnimadiinna iyo wadajirkiinna ilaaliya, wanaaggiinna iyo horsocodkiinnana ilaaliya. Halganku maalin iyo dharaar laguma dhammeeyo. 7 sanuu soo socday kan ONLF, intaasoo sanoo ka sii horraysay halgamadii horeeto. Halganka maalinna maalin meel buu joogaa, moogtahay. Marka meeshan uu maanta joogo ka sii qaada, xoojiya, idinkoo wada jir oo israacsanna guulaysta oo ka adkaada cadowga idinka soo horjeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaa hadda uma jeeda ninka gaabnaaye. Sidaa DJ.
Hadafkiyo ujeedada weli awr lama furin, ma afjabin bilaawihii indheed garadkiyo ma ilaa ningeesigii agasto, ma ilaa ningeesigu, ma ilaa ningeesigu. Hadafkiyo ujeedada weli awr lama furin, ma afjabin bilaawihii indheed garadkiyo ma ilaa ningeesigii agasto, ma ilaa ningeesigu, ma ilaa ningeesigu.
Aasaaskii noloshiyo agomaha xaqoodiyo addimada curyaankiyo aragtida waddanigo aabbihii xurnimaadiyo ilmadaadintaydii calayaho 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 ilaysnoo baxaa tahay.
Hadafkiyo ujeedada weli awr lama furin, ma afjabin bilaawihii indheed garadkiyo ma ilaa ningeesigii agasto, ma ilaa ningeesigu, ma ilaa ningeesigu.
Aasaaskii Agomaha aqoodiyo adimada curyaankiyo aragtida wadanigo aabbihii xurnimaadiyo ilmadaadintaydii calayaho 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 ilaasnoo baxaa tahay.
Adduunyada Ilaahay aadmiga ku kala nool, mid waliba ayaani astaanba u gaare. Calanyow agtaydiyo adiga Agosto ammaan weyn ka mudano, weliga ka mudane.
Hadaftiyo ujeeddada weli oortii lama furin, ma afjabin bilaabihii indheer garadkiyo ma ilaani geesigii Agosto, ma idlaani geesigu, ma idlaani geesigu.
Adduunyada Ilaahay aadmiga ku kala nool, mid waliba ayaani astaanba u gaare. Calanyow agtaydiyo adiga Agosto ammaan weyn ka mudano, weliga ka mudane.
Hadaftiyo ujeeddada weli oortii lama furin, ma afjabin bilaabihii indheer garadkiyo ma ilaani geesigii Agosto, ma idlaani geesigu, ma idlaani geesigu.
Haddana soo gaaray fanaanka aad wada jeceshahaan, fanaanka Suldaan Seeraar, Suldaan Seeraar Guhaad. Okay, dadka nidaam ha yeeshaan, haddii kale Suldaan Seeraar waan celinayaa. Miyaan celinayaa? Haya, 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 haya. Suldaan Seeraar diyaar uma tihiin? Sacab, haya, sacab, sacab. Suldaan Seeraar, soo dhowow.
Waan dhowahay. Marka koowaad idinkoo ii dhow salaan kala ilaabaan idinku salaamaya. Sanad guuro wanaagsan. Madaxdana kala ilaaba ayagana u salaamaya. Sanadkan iyo sanado badan Ilaahay nabadqab iyo isku duubnaha nagu gaarsiiye.
Heeskaana ila dhegeysta, maasha aniga asaan sugaya maanta dhan heeskan. Sida.
Waa maalintii ay shacabkeenna oo mida halgan madaxa saarto. Waa maalintii aan mahurtada xaqiiqada milicugu badheedhne. Calankan majeertiyo magta geesigaygo, calankan majeertiyo magta geesigaygo, maxaa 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 madinafku huray? Waa maalintii aan mintidna istaago miyi iyo magaalaba midigtaysta calanko farxad muujiyo luula. Waa maalintii aan mintidna istaago miyi iyo magaalaba midigtaysta calanko farxad muujiyo luula. Jigjigiyo mugweyniyo kuma riima dolo la dhex mara godayo gerigo'an ma moogiye. Sudha meel walboo kaca calankeenna wada sudha, sudha meel walboo kaca. Jigjigiyo mugweyniyo kuma riima dolo la dhex mara godayo gerigo'an ma moogiye. Sudha meel walboo kaca calankeenna wada sudha, sudha meel walboo kaca. Waa maalintiian maalintii, waa maalintiian mayan yidhi kunime calan muunad weyniyo Sacab iyo mashxaradiyo kumaamuusa gobanimo, kumaamuusa gobanimo, waan midnimo ku ciidne. Waa bishii milgaha iyo qudha maalintiiaan marti iyo dhulkeennoon ku ahaana magan iyo magaxumada diidne. Waa bishii milgaha iyo qudha maalintiiaan marti iyo dhulkeennoon ku ahaana magan iyo magaxumada diidne. Waa maalintii aan mabda taabagalayo mataanaynay calankoo lagu maynay dhige mudan iyo marwaba kaaca calankeenu sare kaaca kaco meel walbaba sura. Waa maalintii aan mabda taabagalayo mataanaynay calankoo lagu maynay dhige mudan iyo marwaba kaaca calankeenu sare kaaca kaco meel walbaba sura. Waa maalintiian maalintii waa maalintiian mayan yidhi kunime calan muunad weyniyo afar midab la taagne sacab iyo mashxaradiyo kumaamuusa gobanimo, kumaamuusa gobanimo, waan midnimo ku ciidne. Waa maalintiian maalintii waa maalintiian mayan yidhi kunime calan muunad weyniyo afar midab la taagne sacab iyo mashxaradiyo kumaamuusa gobanimo, kumaamuusa gobanimo, waan midnimo ku ciidne.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ogaadeniya, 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 xorowdo, guulaysta. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay dareenka shacbi weynaha reer Ogaadeeniya sida uu yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo shirka Nairobi lagu qabanayo, inaan ka qayb galo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Halgankeennu marxaladihii uu soo maray iyo guuluhu uu gaadhay waa laga warramay, uma baahna hadda inaan dib ugu noqdo. Hase yeeshee waxaan halkan aad iyo aad aan hambalyo ugu dirahayaa dowladda Kenya ama mas-uuliyiinta dowladda Kenya ee halkan maanta joogto ee inagala qayb gashay abaabulka xafladdan. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa mas-uuliyiinta, xildhibaanada iyo ragga mataqaanaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacbiga reer Nairobi halkan maanta yimid. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida geesinimada xushmadda leh, sida kartida leh, sida mataqaanaa isku kalsoonaanta leh ee maanta ay xafladdan mataqaanaa u masilahayaan. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Warbaahinta iyo shacbiga iyo dareenka dadweynaha iyaga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaad muujinaysaa ama dareenka maanta halkan wuxuu muujinayaa 37 sano ka bacdi maanta habka aynu u dhaqmayna inuu aad iyo aad u fiican waayahay. Dareen fiican oo wanaagsan oo gobonnimo leh oo isku kalsoonaan leh ayaynu maanta mataqaanaa ku dhaqmaynaa. Wax yar baa inoo hadhay, waxaa yarra waxay meel Midnimada iyo wadajirka, midnimada iyo wadajirka ummadeenna yaynu wixii inoo dhiman ku dhammaystiraynaa. Ummaddeenna iyo ururkeenna inuu mid yahay oo wada jiro oo wada yacni isku ujeeddo u leeyahay, ujeeddadeennuna inay tahay dalkeenna inaynu ka xorayno gumaysi, inaynu ka xorayno. Ujeeddadeennu waa taas. Taana waxaa lagu gaadhi karahayaa midnimaa lagu gaadhi karahayaa, midnima iyo wadajir baa lagu gaadhi karahayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqahayaa siyaasiyiinta dalka, aad baan ugu mahadnaqahayaa shacbiga iyaga dareenka wanaagsan, shacbiga iyaga gobonnimada mar walba yani ku dheggan, shacbiga iyaga ay yani uu soo kicinayo dareenkii gobonnimo doonku uu soo kicinayo, uu soo kicinayo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Ma jirto marxalad kale ama dad kale oynu sidaa ugu soo bixi lahayn warbaahinteenna iyo shacbigeennu, ummad kale uu sidan ugu soo bixi lahaa ma jiro oo aan ahayn gobonnimo doonka iyo maalintaa gobonnimo doonka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ogaadeen iyo xorowdo, Ogaadeen iyo xorowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa mahadsantahay aad iyo aad.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaheenna, hogaamiyaheenna ruuxiga, mudane Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Aad baad u mahadsantihiin. Sacab ku sagootiya, mashxarad ku sagootiya.
Allahu akbar, Allahu akbar! Soomaalida Ogaadeenya xorowdo, ha midoodo, ha israacdo. Ummadda Soomaalida guud ahaan ha midoodo, gumaysiga Allah ka saaro, idinkuna guulaysa. Waxaa farxad weynayaa maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan ballaaran oo loogu dabaaldegayo 37 guuradii Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeya. Waxaa kaloo farxadiya inay nala joogaan ka sokow Soomaalida Ogaadeeya iyo Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Soomaaliya guud ahaan, muxuu ahaa, xildhibaano aada u qiimo badan oo ka kala socda dhammaan dalalka Geeska Afrika, qaar ka yimid Ogaadeeya, qaar ka yimid Soomaaliya iyo qaar Kenya jooga. Runtii waxay muujinaysaa taariikh cusub oo ummadda Soomaaliya usoo hoyateeya, oo ah in derbiye badan oo xirna ay baaba'een, ummadda Soomaaliya meelay joogtaba ay danaheeda wadato. Intaa markaan ka gudbo, heestii hadda u dambaysan ku halqabsanee, geesiyadii Jooxa ee Agoosta weli way nool yihiin. Kuwa dhintay, boqolaalka kuna shahiiday, dhiiggoodii ma lumin, weli waa taagan yahay. Kuwoodii kale wada taagan halkan, gabdhaha wada fardaha iyo wiilasha geesiyada ah, xaqooda weli ma ayan ma iloobin. Waxaana muujinaya meeshay taagan yihiin. Eesaad la socotaan, Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeya waxaa la asaasay 1984-tii, laakiin halgankeeni markaa miyuu bilowday? Halgankeeni 37 sano maaha. Halgankeeni wuxuu bilowday maalinku Minilik ku soo siqay Harar, ilaa maantana wuu socdaa, wuuna socon doonaa ilaa shacabka Soomaalida Ogaadeeya ay xaqeeda hesho, aayaada ilaa ay hesho, wuu socon doonaa. Intaa markaan ka gudbo, Jooxa waxaa aasaasay oo saldhig u ah ururka dhallinyarada gobnimodoonka Soomaali Galbeed, ururka haweenka Soomaali Galbeed, ururkii nafta horiyaasha Soomaali Galbeed iyo ururka culamaadudiinka Soomaali Galbeed. Intaasoo idilo isu tagta iyo golihii dhexe ee WSLF ayaa isu yimid oo 84-tii aasaasay Jooxo. Waxay ka dhalatay dambaskii iyo dabkii shucuurtii halgamadii ka horreeyey ee kii 77 WSLF ahaa, kii ka horreeyey geeshka ahaa, Nasrullaahi, SYL iyo kuwa kaloo ka horreeyey oo taariikhdooda ay luntay. Marka halgankanu halgan ma aha shalay dhashay, maanta dhashay, waa halgan qoto dheer weeye, waa halgan 100 sano socda weeye. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba halganka way ka qayb gashay, welina sidii loo garab taagan tahay waan ku faraxsannahay. Waxaan idinla socodsiinayaa, Jooxa waxay u dhalatay laba qodob. Kow, aayaha shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Soomaali Galbeed Ogaadeeya inuu gacantiisa ku qabsado, waa qodobka koowaad buu ahaa.
Inaan mar dambe cid kale u talin oo taladooda gacantay ku haystaan, welina tiibay JWXO u taagan tahay. Saad la socotaan, wiiggii hore golaha guddiga fulinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya wuxuu ku qabsaday shir magaalada Addis Ababa oo xarunta Itoobiya ah. Fariintii uu farayna weli way taagan tahay. Xaqayaga ee katashiga kama laabanayno. Si istraatiijiya waxaan u dooranay inaan qorigii ku bedelno qalin. Qalinkiina waan wadaynaa. Taa macnaheedu ma aha in awooddayda ay luntay, in weli waan jirnaa, weli JWXO way jirtaa, Soomaalida Ogaadaya weli way jirtaa, xaqeedana cid ma xaqiri karta ma jirto. Maanta halka Nairobina farriin kale ayaan faraynaa. Annagu si istraatiijiya nabadgelyo qaadanay. Waxaan aaminsannahay qowmiyadaha Geeska Afrika inay nabad ku wada noolaadaan, inay wada hormaraan, inay sinaadaan, inay xaqooda wada helaan, dimuqraadiyad inay ka jirto Geeska Afrika. Taa macnaheedu waxaa weeye, haddaan Soomaalida Ogaadayaan nahay, waxaan nahay key stakeholder siyaasadda Geeska Afrika, siyaasadda Itoobiya. Waxaan nahay qowmiyadda ugu dhul weyn Itoobiya. Waxaan leenahay one third of Ethiopia Soomaali baa iskale. Waxaan leenahay shidaalka la hubo iyo gaaska la hubo ee Geeska Afrika ka soo baxay u horreeyey Ogaadaya ku yaallaa. Ilaa waxaa ka qodan boqolaal ceel, malaayi billion trillions gas ayaa la proof gareeyo, bannaanka yaalla. Dadka ugu hanti badan baa nahay, ugu barwaaqo badan. Marka siyaasadda Geeska Afrika waxaan nahay waa nin qolaan la qarin oo jirta oo key stakeholders ah. Shucuubta Geeska Afrika ku nool, qowmiyado badan baa ku nool. Qowmiyadahaasu inaan laba saddex dheernahay moogii waxba kama yeelin. Dagaalkii waan joojinay. Taa macnaheedu maaha inaan cabsanay, maaha in potentialitygeeda aanan lahayn maaha, laakiin si istaraatiiji waxaan u xulanay si nabadgelyo ah shucuubta Afrika inay ku wada noolaato oo ay horumar ku samayso oo ay la tartanto Aasiya, Yurub iyo Amerika iyo qaaradaha kale Koonfur America. Taasaan u aragnay dantu inay ku jirto, welina waan taagannahay. Dagaalada Itoobiya maanta ka socda, JWXO waxay tiri annagu waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo in lagu xalliyo. Meel walba Geeska Afrika sidoo kale waxaan ku baaqaynaa si nabadgelyo in lagu wada noolaado, nabadgelyo lagu xalliyo. Annagu xaqayaga kama tanaasulayno, waanu taagannahay, nabaddana waan dhiirigelinaynaa, laakiin macnihii maaha inaanan awooddii lahayn. Maantaan ka xoog badannahay, maantaan ka midaysannahay. Soomaali haddaan nahay, xaqeenna cidna ma xaqiri karto. Weliba waxaan aaminsannahay annagu inaan nahay leading force maanta Geeska Afrika, leading force Ethiopia inaan nahay. Qoomiyadaha waaweyn ee la tirsanayo ee mustaqbalka Itoobiya shape garan doona waa Soomaalida Ogaadenya, waa JWXO weeye. Marka ku talagala in calankeenu taagan yahay, heesta calanka waad maqlayseen, cirka sare ka waalcalaynayo. Saad la socotaan, waxaa muddo hadda laga joogo dhowr iyo toban maalmood 300 oo Soomaaliya ayaa lagu qowracay Lafa Ciise. Dalkeennu wuxuu leeyahay awood ciidan, awood dhaqaale, awood dadeed. Marka inaan ka wada dhaqanno waa laga maarmaan weeye. Wiilasheenna maanta Dasee fadhiya laguma qowrici karo qaarkana Lafa Ciise, Garba Ciise. Waxaan aqbalayna maaha Garba Ciise in Soomaali lagu qowraco, annaguna aan Dasay difaacayno. Waxaan aqbalayna maaha. Wiilashayada qoriga wata marka hore waa inay difaacaan xadka City, waa inay difaacaan xadadka taadsan ilaa laga soo gaaro xadka Kenya. Kaa markay difaacaan kadib baa laga fikiri karaa maxaan ku dari karnaa. Marka aad baan uga dhaqanaynaa carruurta iyada lagu qowracay Lafa Ciise, Garba Ciise lagu qowracay. Waxaan leenahay annagu cidna dagaal qoomiyada Itoobiya qolana dagaal uma wadno. Afar waxaanu aragnaa dad walaalaheen oo isku diinnahay, isku dhaqannahay, kushitigaan wadannahay. Waxaanu ku baaqaynaa labada dhinacba inay nabadgelya ku wada noolaadaan. Waxaan leenahay qolo dagaalku waxba kuma faa'iidayso. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya nabadgelyaha lagu xalliyo.
Qowmiyadaha isku haya iyo shucuubta isku haya Itoobiya guud ahaan, qolo qolo wax ka dheefaysa ma laha. Dagaal sokeeye waxaad arkaysaan qolo walba dhib baa gaaraya. Dagaal waxaa ku dhinta geesiyaal, gabdhihii wiilalaba, waxba kuma faa'iido. Waan soo taabanay, waan ognahay sababtaan dagaalka u diidannahay. Waxaa weeye mirihiisaan ognahay, dhibaatada dadka gaaraysaan ognahay. Marka waxaan leenahay dagaal ha lagu hala joojiya dagaalka. Annagu Soomaali haddaan nahay dagaal ma qaadayno, waayo han baan nahay. 100 sano ayaa nala leynayay, dadka Soomaali leynayay. 100 sano ayaa shacabka Itoobiya isugu kana tageen. Qolaan nalayn ma jirto. Amxaara nalaysay, Etoobiyadoo ciidankeeda waa socdana laayay. 100,000 baa ku aasan 20-kii sano u dambeeya Soomaalida Ogaada lagu laayay. Marka hambada soo aastay dagaal uma dirayno, annaga raalli kama noqonayno. Maamulka Soomaalida waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed bay maalan, ma aqbalayno in dadka iyaga hambadaa dagaal labaad la geliyo. Annagu waxaan leenahay nabad ha lagu wada noolaado. Waxaan leenahay ciddii degaankeenna noogu timaado waan iska difaacaynaa, cid walba ha noqoto, qolo kasta ha noqoto, ma aqbalayno. Laakiin annagu ma duulayno. Sababtaana u duulayn waa maxay? 200 sano ka hor qoomiyada Itoobiya waan wada sinayn, walaa Oromaa naga badnayn, walaa Amxaara naga badnayn, walaa qoomiyad kale naga badnayn. Maantana waxaan nahay qoomiyadda saddexaad baan nahay. Dagaal baa intaa naga soo reebay. Dagaal miyaynu xiisa qabnaa? Ma aqbalayno. Marka dhul shisheeye wiilashan ku dhintaan ma aqbalayno. Waxaan leenahay Soomaali haddaan nahay nabad baan doonaynaa, nabadeenna hala xurmeeyo. Haddii naloo yimaadana Soomaali baana waa lana yaqaanaa, Soomaali waa la yaqaanaa. Ninka dagaal soo doonta muxuu ka dheefaya? Waxba ka dheefi maayo. Laakiin maadaama dagaalka aan naqaano, geesigu dagaalka kuma horto, fulaygaa dagaalka ku horta, fulaygaa dagaalka jecel. Geesigu ummadna ma xasuuqo. Hadduu dagaalamayna sharafbu ku dagaalamaa, hadduu dhimanayna sabab buu dhintaa. Soomaali waa geesi, waa libaaxyada Geeska Afrika. Ninka jecel iyo ninka nacabba waa lagu soo gubtay farahooda, taariikhdooda waa la yaqaanaa. Marka dad dagaal ka cabsada ma nihin, laakiin waxaan qadarinaynaa afrikaannimada, wada noolaashaha, iyo waxaan qadarinaynaa qiimaha nabaddu ay leedahay. Marka Jooxo waxay mar kale ku baaqaysaa shucuubta Geeska Afrika, khaasatan Itoobiya, dagaalka ha la joojiyo, ha la wada hadlo. Waxaa Itoobiya waa dal baa la leeyahay, dalka la leeyahay haddi ha la wada yeesho, haddaan la wada leeyna faraha la iska qaado. Qolo walba dal bay degan tahay. Soomaali dal bay degan tahay, Oromo dal bay degan tahay, Amxaara dal bay degan tahay, Tigra dal buu degan yahay, shucuubta koonfur dal bay degan yihiin. Ama waxa aan leenahay aan wada samaysano, aan qaybsanno, haddii kale faraha la iska qaado. Nin nin u baahan ma jiro, wax ka dhaxaya ma laha. Way dhammaatay taariikhda qarniga 21aad baa la joogaa. Wuu dhammaaday wakhtigii la isgumaysan jiray, wakhtigii qolo qolo ku amar ku taaglan jirta wuu dhammaaday. Dimuqraadiyad baa jirta, dimuqraadiyadda miraheeda, nabadda miraheeda dalkan maanta aan joogno oo dadkeennu ay degan yihiin baa markhaati u ah. Waa dalka Geeska Afrika ugu barwaaq badan Kenya, waa dalka ugu nabadgelyo badan. Maxaa keenay? Waa la isxurmeeyey, dimuqraadiyad baa ka jirta. Codkaas ha lagu kala baxaa, ha lagu kala baxo waddamada kale. Soomaaliya ha ku kala baxdo, Itoobiya ha ku kala baxdo, kuwa kale ha ku kala baxaan, laakiin qoloqolo ku amartalayn karta miyay jirtaa? Jooxo waxay u taagan tahay xaqa Soomaalida inay difaacdo, shacabkeeda difaacdo. Wayna difaacaysaa, qalin bay ku difaacaysaa. Haddii loo baahdana potentialitygeeda waa haysataa. Geesiyadii Alos way nool yihiin, way nool yihiin. Annagu hadda nabad baan ku baaqaynaa adduunka oo idil. Waxaa weeye labadii maalmood awoodda Jooxo waa la wada arkayay, soo ma ahayn? Laga soo bilaabo Alaska ilaa New Zealand calankan arkaysa uu ka babanay labadii maalmood dambaysay Jooxa loo dabaaldegayay. Awoodda shacabka gacantiisa midig way muuqataa. Awooddaas ayadaa marka waa inaan ficil u bedelno, waa inaan midoowno, waa inaan wax wada qabsanno. Marar badan halganku turuturo badan buu leeyahay. Dadku hadday wax ka dhaxayo waa isqabsanayaan, waa iskhilaafayaan, laakiin macnaheedu ma aha in midnimadii Jooxa meel looga dhacay maaha. Jooxo waa mid weeye, waa walaalo weeye, waxaada way xallisanaysaa, wayna xallisan doontaa. Waxaan idiin sheegaynaa Geeska Afrika Soomaali haddaan nahay maanta waxaa weeyaan waa maalin taariikhi ah oo aan leenahay inaan fursadda ka faa'iidsano. Walaalaheen Soomaaliya waxaan leenahay dowladdiinii qiimaha badna dib u soo dhisa, walaalooba, heshiiya, dib muxuu ahaa wanaaggiina u soo abuura. Shucuubta Geeska Afrikan walaalaha nahay, kulli walaalana. Haddii adduunku rogmado miyay kala go'ayaan dalkan?
Soomaaliya Kenya kama go'ayso, Kenya Soomaaliya kama go'ayso, Etoobiya Soomaaliya Kenya saas bay ugu oleysaa. Shucuubta ma wada noolaanayaan. Markaan baranno sidii ilbaxnimada lahayd ay Yurub iyo Ameerika iyo Aasiya ay dagaalka meel isaga dhigeen, ay horumar u sameeyeen. Afrika guud ahaan way tugsanaysaa. Afrika maxaa dib u dhigay? Waa jahliga, waa dagaalka, waa khilaafka, waa dictatoriyadda. Hadday intaa ka baxdo, Afrika waa qaaradda adduunka ugu barwaaqo badan weeye. Calamada yararka la wada samaysanaya faa'iido ma laha, waa la dhigay. Marka insha Allahu annagu Soomaaliya haddaan nahay, horseed annaga Afrika midnimada horseedi doonna. Weliba JWXO haddaan nahay, Pan Africanist baan nahay, waan u horseedi doonnaa insha Allahu. Weliba waan hogaamin doonnaa, annagaa hogaamin doonna, Soomaali baa hogaamin doonta, shucuubta Geeska Afrika hogaamin doonta. Hadda Koonfur Afrika waxay samaysatay isbahaysi ballaaran, horumar bay samaynaysaa. West Africa saasoo kale way, North Africa way fiican tahay, Horn of Africa iyo East African waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda inay noqdaan kaalintooda ka soo baxaan oo marka dambe Afrika isu imaatinkooda ay ka qayb galaan. Waxaan ku soo ururinaya hadalkayga waxaa weeyaan, wakti waxaa la marayaa kala guura, wakti xasaasi ah. Halgankii aan bilownay kuma dhammaan. Heshiiska Etoobiya aan la galnay wuu socdaa, qalin buu isu bedelay. Waxaa loo baahanya mintidnimadiina soo celisaan, midnimadiina soo celisaan, dadaalkiina badisaan. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa shirweyne tashi qaran. Shirweynahaas wuxuu u baahan yahay dhaqaale, wuxuu u baahan yahay aqli, aqoonyahanka Soomaaliyeed meeluu joogo, muxuu ahaa, xildhibaanada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ha nagala qayb galaan si Soomaaliyeed u yeelata hal ajenda. Shucuubta kale kulli waa saas weeye. Itoobiyaanka kale kulli waa wada midoobeen, hal ajenda leedahay. Amxaaradu ajenday leedahay, Oromadu ajenday leedahay. Soomaali haddaan nahay waan hal ajenda aan yeelano oo aan midoobno oo waxa soo socda 100-ka sano soo socda aan usii tashanna maanta insha Allahu. Saasaan yeelaynaa. Jooxana waxaan idiin sheegaynaa, waxay aaminsanayd kama leexan. Heshiiskaan gallay macnihiisu maaha inaan aaya ka tashi shacabkeena ka leexanay. Waan sii xoojinaynaa, waan usii taagannahay, saasa kula noogu cadyahay. Maantana waxaan idiin sheegayaa inaan anagu aad u faraxsannahay. Halka odayaashii baan nahay, intaasoo dhallinyaraa oo saa u taagan ayaa qadiyaddan u taagan. Miyay baaba'aysaa? Ma baaba'ayso. Geesiyadii agoose gabdhihii wiilal sooma joogaan? Way taagan yihiin, way soo jeedaan, ma hurdaan, xaqoodana ma leexin karo. Marka biidnillaahi kariim waxaan rajaynaynaa isbeddel weyn oo Geeska Afrika soo socda inaan ka noqonno kuwa mayal hadduusan dheerin laba dheer. Guulaysta, Allahu akbar. Soomaaliya israacdo, ha midowdo, JWXO ha noolaato. Dadka walaalaha Geeska Afrika nabad iyo barwaaqo iyo horumar ha sameeyaan. Dowladda Kenyana mahad gaaran u haynaa. Heshiiskeenna bay ka qayb gashay, lacag bay ku bixisay inay Soomaalida ogaada ay nabad gasho, inay shacabkeenna si xora ugu noolaadaan Kenya oo qaxootigeenna lagu sharfo. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa in maanta si xora magaalada Nairobi aan saan ugu shirayno. Waxaas waxaa keenaya hogaaminta Kenya ee ka kooban qowmiyadaha kale. Khaasatan waxaan usii mahad celinaynaa madaxweynaha Kenya iyo madaxdeena sharafta ee maanta na garab taagan ee halka nala joogta, ee muxuu ahaa xildhibaanada ah iyo muxuu ahaa dadka badan oo kale iyo mas-uuliyiinta badan oo kala duwan, ama amni ha noqdaan, ama ha noqdaan shaqaale ha noqdaan, ama ha noqdaan xildhibaano, ama ha noqdaan waad dhammaan nagala soo qayb galay. Waxay muujinaysaa kalgacaylkii sharaftana loo haya. Annaguna intaas kale idiin haynaa insha Allahu biidnillahi kariim. Cilaaqaadkeenuna uu kasii xogaysan doona, war ka fiicnaan doonaa. Guulaysta, Allahu akbar, Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Idinkuna guulaysta.
Iyo bahda saxaafadda oo Nuur iyo Jaamac iyo muxuu ahaa Guuleed Ibraahim Alifle oo aabbihii saaxiibkay ahaa ay hogaaminayaan, guud ahaan waan idin wada salaamaya. Salaan kadib, wixii aan ka hadli lahaa waxay ahayd sanad guuraha 37-ka laga soo qabanayo. Yaan aad u diidi lahaa, laakiin guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Mahdi Maadey ayaa ka hadlay arrintaas. Anaa kuga hadli lahaa. Sababtu maxay tahay? Anugu 1974-kii baan ONLF ka mid noqday oo la ii xidhay fiiq inta la iga xidhay, muxuu ahaa, Baabili aan intaasoo bilood ku dhammaystay. Kolkama 37-ka kala ayaa ka mid ah kama lahayn mana ka ahayn. Raggii laab baan ahay ee laab ka soo dagaalamay, raggii Awshariif baan, raggii Qolqolow baan ahay, raggii waa baan ahay. Intaana midna maynan ahayn 37-ka. Halganka maa wada qaadateen gebigiisa weynba 200 sano la soo dhimanaya, niqartii oo dhan idinka ka hor bay dhimatay.
Taas waa saas. Waxaan u dhaafayaa guddoomiyaha ayaa qiray isaga xogogaana. Kolkii tan la aasaasayena goobjaag baan ahaa. Hal kitaab baan maray weligay, cid kalama marin. Halka kitaabna Cabdiraxmaan Mahdiga iyo Cabdixaan Yuusuf magan bay mariyey, intadaa lama maray. Taas waa saas. Halkankanu 100, 200oo sano ka hor buu soo socday. Intaa kadib saddex farriimood baan dirayaa, waan soo koobayaa. Mid waxaan u dirayaa Jabhadda Xoraynta Ogaadeeya OLF. Waa dhowdihiin, wakhti adag baad soo marteen, waa dhowdihiin, waa degi doontaan. Adkaysta, adkaystaan idin leedahay idinkiyo taageerayaashiinuba. Taas iyagaan u dirayaa. Mid waxaan u dirayaa quwadaha waaweyn ee adduunka ee leh ee reer galbeedu madaxdu yaheene xuquuqda bini'aadankaan ilaalinaa ama xorriyadda dadkaan ilaalinaa ama la dadka la dulmay baan u hiilinaa. Waa beentood, waxba kama jiro. Annaga dulanka nagu dhacay ciduu ku dhacay ma jiro. Falastiin waxaan ahayn oo uu ku dhacay dulanka Ogaadeeya ku dhacay ma jiro. Quwadaha waaweyne maxay ka qabteen? Indhahoodu xaggeebay ma dhowraan? Mar qudhaba soo dhowreen. Waxaan leenahay maanta indhihiinnu annagaa uguna khayraad badan, nalala dulmay, nalala dilay, 200oo sanana nala dilahaye. Ninka la dilahayana waa nimaad idinku noo dhiibteen oo gamaha noo xidheen oo noo dhiibteene. Haddaad quwado waaweyn oo waxtara tihiin, indhihiinnu ha soo eegeen Ogaadeeya. Taasna beesha caalamka oo reer galbeedka hormuudka yahay baan u diraya. Waxaa ii soo haray Etoobiya. Etoobiya shacabkeeda waxaan leeyahay, nimayow, ismaynaan dooranin, innagu ismaynaan jeclaanin, wax iskumaynaan darsanin. Nin walba luqutayta la soo qabtay baa layna qastoo laysugu keen daray. Adeerayaalow, intaa ka badan isdil, intaa ka badan dil ama sii wadi karee. Waxa inagaga dhex daadsan aan kala maranno, innagoo nabadana aan kala maranno. Haddaad taa aqbali weynaan, hadda annagu halkanagii aan ka wada jirno baan ka wadaynaa. Idinka maanta idinkaa isku horrayse, laakiin waxaan leenahay si nabad aan ku kala maranno waxeenna, innagoo nabadoo Afrikaana oo aan isisii dilin 200oo sano isdilayne. Hadda aan si caqli ah u kala baxno aan shacbiga Etoobiya u jeedinaynaa oo aan leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad dowladda Kenya embiyadeeda ayaan u mahadcelinayaa. Waxaan u mahadcelinayaa gabadhii gobta ahayd ee Puntland ee halkaysa soo taagtee jeclaa iyo Puntland oo u mahadcelinaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Intaas baan hadda halkan kale igaga habboon. Aad baan u hadli lahaa, laakiin waxaan jecelahay inaan intaa ku soo koobo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Dalkanuu ballaadhanaa, deegaan wacanaa bulshadu, dooxa iyo buuriyo damaliyo dhir badana. Dalkanuu ballaadhanaa, deegaan wacanaa bulshadu, dooxa iyo buuriyo damaliyo dhir badana. Daawado Jigjigadaya, dalagiyo hadhuudhko, u dalxiis tag, u dalxiis tag Doolo. Daawado Jigjigadaya, dalagiyo hadhuudhko, u dalxiis tag, u dalxiis tag Doolo. Duurjoogta badaniyo dunyadiiyo xoolaha halka lagu daryeeliyo, soo daawa Dhagax Buur iyo dagalka Fiiqeed. Duurjoogta badaniyo dunyadiiyo xoolaha halka lagu daryeeliyo, soo daawa Dhagax Buur iyo dagalka Fiiqeed.
Daaqsinkiyo beeriyo durdurada shidaalka ti loogu deeqiyo Qabri Dahare, Qabri Dahare daawada, Qabri Dahare, Qabri Dahare daawada. Daaqsinkiyo beeriyo durdurada shidaalka ti loogu deeqiyo Qabri Dahare, Qabri Dahare daawada, Qabri Dahare quraxayna daawada. Dalsantii Wardheere dobirta iyo yicibtiyo midhaha loogu deeqiyo webigeennan daawada goday dacalka kaga yaal. Dalsantii Wardheere dobirta iyo yicibtiyo midhaha loogu deeqiyo webigeennan daawada goday dacalka kaga yaal. Dareemadii Argeeliyo dahabkii Libaane dadsana bannaankiyo daawa iyo erariyo balshiniila daawada, daawa iyo erariyo balshiniila daawada. Dareemadii Hargeeliyo dahabkii Libaane dadsana bannaankiyo daawa iyo erariyo balshiniila daawada, daawa iyo erariyo balshiniila daawada. Waxaan uga dan leeyahay dulmigiyo wanaagga iska daba yimaado doratay iyo maantaba kala daraja roonine dalkuwuu xoroobe dadka kaan ogayn baan haddal xiise leeyahay, dadka kaan ogayn baan haddal xiise leeyahay, dalkuwuu xoroobe dadka kaan ogayn baan haddal xiise leeyahay. Waxaan uga dan leeyahay dulmigiyo wanaagga iska daba yimaado doratay iyo maantaba kala daraja roonine dalkuwuu xoroobe dadka kaan ogayn baan haddal xiise leeyahay, dadka kaan ogayn baan haddal xiise leeyahay, dalkuwuu xoroobe dadka kaan ogayn baan haddal xiise leeyahay. Waxaan uga dan leeyahay dulmigiyo wanaagga iska daba yimaado doratay iyo maantaba kala daraja roonine dalkuwuu xoroobe dadka kaan ogayn baan haddal xiise leeyahay, dadka kaan ogayn baan haddal xiise leeyahay, dalkuwuu xoroobe dadka kaan ogayn baan haddal xiise leeyahay.